Gudoomiyaha iskaashatada baabuurta yaryar ee u kala goosha dalka Jabuuti ee Somaliland ee loo yaqaano Ayatiin, Maxamed Daahir, oo warbaahinta dowladda si gaara ugu waramay, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Anigoo ku hadlaya afka iskaashatada gaadiidka Ayatiin, ahna guddoomiyaha iskaashatada Ayatiin baabuurta yaryar ee u kala gooshta Jabuuti iyo Somaliland, waxaan halkan uga dirayaa munaasibadda 18 Meyda oo aanu qaybtayada si wanaagsan u xusi doono. Munaasibadda 18 Meydana waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. 18 Meydana si ballaadhan baanu u xusi doonaa haddaanu nahay ururka iskaashatada Ayatiin ee gaadiidleyda Jabuuti iyo u kala gooshta Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay 18 Meyda hambalyo. Xuska ballaadhan ee 18 Meyda si fiican baynu uga wada qayb geli doonaa. Somaliland dhammaan hambalyaan leeyahay. 18 Meyda 18 Meydeeda kalena waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray wadayaasha baabuurta u kala goosha dalka Jabuuti iyo Somaliland, maadaama lagu jiro xilligii waqti roobadka. Waxa aanu sheegay inay ka taxadiraan dooxyada ay marayaan.
Iskaashatada iyo gaadiidleydayda dhammaan waxa aan leeyahay daadadkaa laga taxadiro, roobabkaa la iska ilaaliyo, dooxyada yaa lagu ridin baabuurta. Allahuma salli calaa Maxamed. Qof kasta oo wado kastowba waxaan ku leeyahay ummadda adigaa ka mas-uula, dadkaaga waa inaad ilaalisaa. 10-ka qof ee gaadhigaaga saaran kow mas-uuliyaddooda koowaad adigaa qaadaya. Wadaha gaadhiga markaan la hadlayo waxaan leeyahay dooxa marka aad dul joogsato, haddaad kelidaa tahay iyo haddii gaadiid kula socdoba, dooxa adiga oo aan iska eegin ama hubsiimo la'aan sida aad u socoto inaad gaadhiga ku soo tuurtaa waa mamnuuc. Haddii lagugu helana adigaa u maqan. Darawalkaan la hadlayaa, wadaha gaadhiga, ha ku tuurin dooxa gaadhiga adiga oo aan degin oo aan hubsan oo gaadhigaagu halkuu maraya iyo meesha aanu mari karayn aan kala eegin. Wade, ha ku tuurin gaadhiga dooxa. Dooxyadu aad bay u socdaan, waana dooxyo aad u waaweyn. Shan doox baa ugu weyn, shantaa dooxee waaweyn iyo inta kale laagaha. Adu laaguhu way iska sahlan, laakiin shanta dooxee waaweyn iyo dawga ayaa ugu halis badan. Intaaba xil baanu iska saarnaa. Baabuurta waxay ku baxaan kolayo, koox koox bay u baxaan. Shan gaadhi, toddoba gaadhi bay isku raacaan, ma kala tagaan. Marka doox la dul joogsado, shanta gaadhi ee wada socdaaba dooxa way dul joogsanayaan. Ka u horeeyaa dul joogsanaya ilaa ka u dambeeyaa soo gaadhaya uu dul taagnaanaya. Way sahansanayaan halkay mari lahaayeen daadka. Hadday mari karayaan oo isla gartaan inay mari karayaanna meel bay sahansadaan. Haddii aanay mari karaynna waxa ay isla eegaan daadkaa inaanay mari karayn, waxaanay go'aan ku qaataan inta uu ka go'ayo inuu dul taagnaado.